Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Anuga hadalno mowduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa soo saarayaasha ee filimada Hombale Films. Saaxiibayaal, qaar ka mid ah ayaa wargeyska Hindustani Times waraysi ay siiyeen arrin la yaab leh ayay ka dhawaajiyeen. Arrintaas waxaa fiicnaan lahayd in si toos ay usoo bandhigaan, laakiinse waa ay qariyeen maadaama arrintu qof caan ah ay quseysay. Haddaba nin lagu magacaabo Kalufi Gowdha oo ah soo saarayaasha ee ninka filimka filimada ee soo saarayaasha shabakada lagu magacaabo Hombale Films ayaa waxay xaqiijisay in atooro caan ah oo KGF uu diiday in uu sameeyo sababo awgeed. Sababtaasna wuxuu ku sheegay atoorahaas, wuxuuna dhahayuu yidhi: "Filimkan waa filim Canada ah, filimada Canadana meel laga daawado ma laha. Sidaa darteed filimkan aniga ma suubinayo," ayuu yidhi, "iyo shirkad Canada laga leeyahayna filim u suubin maayo," yidhi, ilaa maxaa yeelay meel laga daawadaba ma laha, caanna ma aha, meelay u socotana ma laha. Wuxuu dhaha marka sheekada KGF markii aan la wadaagnay oo hadalkaas uu noogu jawaabay, waxaa dhacdayuu yidhi in annaga iyo Prashanth Neel go-aan aan gaarnay. Go-aankaasna waxaan ku gaarnay atooro caan ah inaanan u dhiibin filimkan KGF, atooro dhexdhexaad ah ama atooro saas aan u buurnayn inaan u dhiibno. Ninkaa lagu magacaabo Rocking Star Yashna markaas 2000 iyo baalkii iyo 18-kii ayaa la joogaa. Markaasna ninka lagu magacaabo Rocking Star Yash ugu yaraan adiga 10 sano ayuu fanka uu ku jira asaga dhanba, filimadiisana aad ayay u yaraayeen. Sidaa darteed marka waxaa dhacday in aan Yash la kulano yidhi. Yash markaan la kulana, sheekada aan u bandhignana, diyaar ayuu yidhi, diyaar ayaan ahayuu yidhi. Wuxuu dhahay ma uusan ka labanlabaynin Yash markaa uu bandhigay, laakiin wuxuu yidhi actorka nasiib darrada ee ku dhacda waa xidiga xilligii hore filimka aan u bandhignay aan diidnay. Hadda wuxuu dhahay tusaale ahaan waxaan kasii karnaa uu yidhi atoorahaas, wuxuu dhahay hadeertaan aad ayuu u hoosaa yidhi, filimada uu sameynayo flop waayuu yidhi. Waa atooro weyn oo super star ah ma ahanuu yidhi, atooro iska biidha biidhaa ma ahan, waa atooro super star banaankiisa ku dhacayuu yidhi. Aad ayaan ugu xumahayuu yidhi inuu xilligaas uu diiday. Haddana wuxuu dhahay KGF waad u jeediinuu yidhi, maqaamka uu joogo waa la isku dilaa ayuu yidhi. KGF chapter 3 ayaa feel loogu jiraa ayuu yidhi. Marka wuxuu dhahay aad ayaan ugu xumahay in atooraha noocaas ah oo sidaas oo noo sameeyay, aad ayaan ugu xumahay yidhi saaxiibayaal ninkaas odaygaas sidaas. Dhaga kale saaxiibayaal, ciwaanada kale waxaa ka mid a markay halkaas uga tagnay KGF, gabadha lagu magacaabo ee Shanu Sharma oo ah agaasimayaasha dhanka jiliinka u qaabilsan shirkadda Yash Raj Films ayaa waxay caddeysay arrimo ayaantan baraha bulshada la wareegayay oo ahayd in Ranveer Singh iyo shirkadda Yash Raj Films ay isku dhaceen markii ay sameeyeen filimkii Gandhi 2014-kii. Markay sameeyeen kadib isku dhac ayaa halkaas ka dhashay ayaa la leeyahay. Arrimaha kale fikirka iyo hal abuurka ayay iskugu dhaceen shabakada lagu magacaabo Yash Raj Films. Sidaa darteed marka muddo ayay kala maqan yihiin ayaa la sheegay in Ranveer Singh iyo Yash Raj Films in ay wada xiriiraan ee film isla sameeyaan. Kala xanaaqa labadooda shirkadda Yash Raj Films oo weyn iyo Ranveer Singh ay isku dhaceen kadib wax dambe oo xiriira ma aysan dhex marin ayaa layidhi, hal abuurkaas filimada ay sameynayaan aaweed. Sidaa darteed marka hadda gabadha lagu magacaabo ee Shanu Sharma oo ah gabar dhanka jilaayaasha aada uga dhista saaxiibayaal filimada Yash Raj Films marka ay sameynayso dhanka jiliinka ayaa hadda waxay caddeysay in Ranveer Singh iyo Yash Raj Films calaaqaadkooda uu fiican yahay, wax dagaal ahna uusan ka dhexaynin labadan qof, laakiinse wax shaqaa sanadooyinka u dambeeyay ma aysan dhex marin ayay dhahday, sida hadda warbixinada aan ku helino. Sidaa darteed waxay dhahday warbixinada la buunbuuninayo ee baraha bulshada dhex wareegaya ee la dhahayo Yash Raj Films iyo Ranveer Singh ayaa dagaal ka dhexeeya waa kontrakuteen ay dhahday. Arrinkaasna waa mala awaal baraha bulshada laisla wareegayo. Labadaana shirkadan Yash Raj Films iyo Ranveer Singhna aad ayay iskugu wacan yihiin ayay dhahday. Dhaga kale ciwaanada kale waxaa ka mid a saaxiibayaal ninkii lagu magacaabayo Tiger Shroff iyo Sanjay Dutt iyo gabadha lagu magacaabo Sonam Bajwa iyo Harnaaz gabadha lagu magacaabo, inaba caadi maa filimkooda Baaghi 4. Afartooda waxaa la leeyahay unbelievable, waa wax aan indhaha laga qaadi karin waxyaabaha ay soo bandhigeen. Tiger Shroff Baaghi 4 kusoo laabtay, director reer Canada ama reer Koonfur Hindiya loo dhiibay filimkii dhan Baaji. Magaca Baaji wuxuu ahay action trailer iyo khiyaano iyo boodbood iyo boxer iyo waxyaabo noocaasa ayuu ahay. Filimkii jawiga dhan waa loo bedelay, wax kalaaba laga dhigay saaxiibayaal. Sidaa darteed waxaa la leeyahay filimkan hadda wuxuu noqday filimada line upka sare ee filimada shaleemooyinka u tartamaya ayuu noqday. Hadda suuq weyn ayuu helay ilaa markii laga soo bandhigay teaserka filimka wuxuu helay ayaa la leeyahay suuq weyn oo dal iyo dibad ah saaxiibayaal. Filimkan oo weliba hadda loo diyaarinayo in suuqyada caalamka tiyaataro waaweyn laga daawado.
Maadaama rabshada iyo fansiga uu soo bandhigay ninka lagu magacaabo Tiger Shroff iyo Sanjay Dutt indhaha aan laga qaadi karin. Hal teaser oo 1 daqiiqo iyo 50 iyo dhowr ilbiriqsi ka kooban ayaa laga yaaba waxa ay soo bandhigeen. Marka Baaghi 4 waxaa laleeyahay ammaan waxaa ahayn looma hayo, saaxiibayaal. Haddii laga shakiyey ninka lagu magacaabo Tiger Shroff jiliinkiisii, layidhi war waxaan boodboodkan ganibaad iyo waxaan ala imaanaysa Heropanti iska bedel, jawi kale la imow layidhi. Markii shakigaas u imaadana Tiger Shroff haddee waxaa lala yimid ee Harsha, director Koonfur Hindiya, dhag waa lagu tuurtay. Waxaa layidhi jawiga dhan ii bedelaa layidhi, niyaho waxaan dadku waa igu barteen, waa igu naceen, wax la imow. Waxaa la dhahaa marka bugsarkii iyo boodboodkii iyo haraantadii kor ah ka keenaysa iyo iswarwariiqii wax dhan jooji, baangadnan qabso, shaarkan jeexjeex, biyahan dhexgal, dhiiggan dhexgal, musqushan tuujigan fadhiiso, saas kaliya wax waxas kulaa layidhi. Adiga adigoo wax lee dhinac kale ka baxaayo ha lagu arkaa layidhi, dadka ayagaa ku jeclaanaya. Marka foomkan hadda Tiger Shroff oo la imaada, marka suuqiisa waxaa la leeyahay garaafka aad ayuu u kacay ayaa laleeyahay, kor ayuu u kacay. Filimkan wuxuu noqon doonaa taariikhda filimka shaleemooyinka ugu badan la saaro Tiger Shroff ayuu noqon doonaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Sidoo kale Sajid Nadiadwala ayaa soo saare ka ah oo shirkad weyn ah, ayada laftirkeeda maalmahan waa ay ka taallaa, waxay u baahan tahay filim ay kusoo laabatay. Marka Tiger Shroff xaaladaas ayuu marayay filimkiisa Baaghi 4. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah hadda ii muuqda, saaxiibayaal, superstarka caanka ah ee lagu magacaabo Rajinikanth. Waxaan ognahay shaqa ahaan hadda inuu wado film lagu magacaabo Jailer 2. Sidoo kale wuxuu hadda duubistiisa dhameeyey Coolie oo tiyaatarada 14-ka Agoosto ama isbuuca dhammaadkiisa la saari doono ama berito hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Sidoo kale, saaxiibayaal, waxaa jiray wadahadallo oo la furay agaasimayaal aad u fara badan ayaa jira, saaxiibayaal. Laakiin markii Coolie ninkan odaga uu sameeyey taariikhyada uu dhigayo rikoorada agaasimayaasha difaac ayay galeen, saaxiibayaal, gadaal ayay u gurteen. Hadda hal agaasime ayaa isu soo dhiiriyey oo bannaanka imaaday, waana agaasime marna waa jilaa, waana ninka lagu magacaabo Sasi Kumar waaye, actorka lagu magacaabo Sasi Kumar oo filimkiisii ugu dambeeyay Tourist Family filimka la dhahay ee Malayalamka tiyaatarada blockbusterka ka noqday atoorihii sameeyey waaye. Agaasimo ma ka ahayn filimkaas, laakiin wuxuu ka ahay atoore. Sidaa darteed markaa atoorahan ayaa hadda wuxuu wadahadal la furay Rajinikanth. Sidoo kale sheeko oo macquul ahna oo wax yar ahna waa u bandhigay, sheekadiina Rajinikanth waa uu ka helay. Sidoo kale Rajinikanth wuxuuna ku wada ballameen in sheekada lasoo dhammaystiro kadibna lala soo wadaago. Weliba waxaa laleeyahay xujo waxaa la hordhigay Sasi Kumar oo Rajinikanth hor oo hordhiga, wuxuuna u sheegay haddii sheekadaada ay fiicnaato, yidhi, Jailer 2 markaan dhammaystiro waxaan diyaar u ahay in filimkaaga aan bilaabo. Wada hadalkaas ayaa hadda meel fiican soo maraya ayaa laleeyahay. Maalin dhaweed warbixinadu waxay dhahayeen Vivek, nin lagu magacaabo Vivek Athreya oo kasoo jeeda dhankaas ismaamulka Tollywoodka ayaa Rajinikanth film u sameynaya ayaa la isla dhex marayay. Laakiin xaaladda Coolie meesha uu marayo markii la arkay difaac ayaa la kala galay. Rajinikanth inuusan dheeldheel lahayn ayaa la ogaaday. Kadib waxaa laisdhahay 70 jir waa ninkan odagaa, film iska maraxa hadaa siisisa xataa waa iskaga filaya laisdhahay. Laakiin Coolie markii la arkay 70 crore inuu kasii tilaabay 75 crore oo kasii marooyo maalintiisii koowaad advance bookingka laga helay, ninkan igu soo orod maaha layidhi, sheeko fiican waa in loo diyaara. Marka hadda Sasi Kumar ayaa isku soo qarxiyey, banaanka ayuuna iskeenay. Rajinikanthina wuxuu yidhi soo dhammaystir sheekadaada. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid a shalay waxaa lasoo bandhigay goosgooska filimka lagu magacaabo Prem Sundari, saaxiibayaal. Sidharth Malhotra iyo Janhvi Kapoor chemistry aan inaba aan caadi ahayn ayay keensadeen, saaxiibayaal. Filimkan waxaa ognahay wuxuu ku socdaa laba qof oo isjecel, waqooyi iyo koonfur kala joogo, gaar ahaan Malayalamka iyo New Delhi ayay kala joogaan. Gabadha lagu magacaabo Janhvi Kapoor Malayalamka ayay ku nooshahay, sidoo kale luqad Malayalam bisay taqaanaa. Ninka lagu magacaabo ee Sidharth Malhotrana waqooyiga ayuu ku noolyahay, luqad Afindiya ayuu yaqaanaa. Marka labadooda isku dhaqan ma aha, isku diin ma aha, isku laajad ma aha, haddana jaceyl ayaa dhex maraya. Chemistryga labadooda dhex maraya waxaa laleeyahay goosgooska lagu daawaday innaba caadi ma ahayn. Laakiin waxaa ammaan fara badan la siiyey gabadha lagu magacaabo Janhvi Kapoor, saaxiibayaal, markay luqadaha Tamiil iyo Telugu iyo Malayalam ee ku hadashay hal mar ayaa la yaabay iyo Karnataka, saaxiibayaal. Weliba jilaayaasha koonfurta aad ayay uga hadashay, waxay dhahday Kabajestole Rajinikanth iyo tiri. Sidoo kale ninka lagu magacaabay Karnataka waxay ka sheegtay rocking staryaasha oo sigaar cabaayay dhahday. Sidoo kale Teluguga waxay ka sheegtay ninka lagu magacaabo Allu Arjun Pushpa Qalooco oo ay gacanta gar ka saarane. War waxaan ku iri gabadha lagu magacaabo Janhvi Kapoor aad ayaa loola dhacay chemistryga ee la sameysataa Sidharth Malhotra. Weliba Ereyadaas atoorayaasha Koonfur Hindiya marka ku dhawaaqayso, waxay hortaagantahay Siddharth Malhotra. Waxaa laleeyahay Rajinikanth ma isku maleysay, Allu Arjun ma isku maleysay, Pushpa, Yash oo KGF ma isku maleysaa layidhi, Rajinikanth Tamil Nadu ma isku maleysay, Thalapathy Vijay waxaa laleeyahay Kerala Malaya Mohanlal ma isku maleysay ayaa laleeyahay. Siddharth Malhotra indhaha ka soo hara. Waxaa lagu tusaa Siddharth Malhotra oo la ciirsa ayaa lagu tusaa, oo waxaana ummad ay ciirsanayaan. Haddana marka goosgooska alleleh waa lala dhaca saaxiibayaal. Filimkana 29-ka Agost ayaa la daawanaa, ma sugo karna saaxiibayaal. Hadda Saiyaara ayaan ku raaxaysanay, Dhadak 2 waxaan ku raaxaysanay filimka lagu magacaabay ee Dhadak 2. Sidoo kale filimka Prem Sundarina waan sugaynaa saaxiibayaal wuxuu la imaado. Asxaabay, marka muuqaalkeena halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.